Qaar ka mid ah odayaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xaaladda tiyaatarka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xadhigga loo geystay ganacsada Cumar Caydiid Axmed. Faahfaahinta warkaasi waxaa isagu inoo eegi doonaa waryaheena Mahad Faarax.
Qaar ka mid ah odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Burco, gaar ahaan galbeedka magaalada, ayaa ka hadlay xadhigga sharci darrada ah ee xukuumadda Somaliland kula kacday ganacsada Cumar Caydiid oo ka mid ah ganacsatada reer Somaliland. Sidoo kale odayaashan ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan tiyatarka magaalada Hargeysa oo ay ku tilmaameen inay xukuumaddu ka wado xaalad nabadgelyo darro. Odayaashan ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay ka waantowdo arrimaha noocan oo kalaa, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu ka xunnahay oo aanu iskugu nimi inaannu ka hadallo ninka ganacsadaha ee Cumar Caydiid ee dhisayey tiyaatarkan Hargeysa. Ninkaas xadhiggiisa aad iyo aad baan uga xunnay. Dowladdana waxaan u soo jeedinaynaa inay sii dayso. Haddii wax lagu haystana, isagoo dowladda jooga lawaana hantilo tuugmaahe, ha la weydiiyo wax lagu haysto. Waanu ka xunnay, waanaanu cambaarayna xadhiggiisa. Waxaanaanu leenahay dowladdu ninkaas sida ugu dhaqsaa badan la sii dayso. Haddii kiis loo haystana tuugmaahe, waa ninka hantiilaahe ee investmentka faraha badan, hantida faraha badan geliya dalka ee dhaqaalihiisu ku jiray, la tuugmaahe in la sii daayo. Waxaan kaloo leenahay beesha uu ka soo jeedo ee aanu ka dhalanay ee Garxaajis yaan la iskugu dhiibin sun iyo cudur. Arrinkaa kuma jiro, shaqo kuma lihin. Walaalaha iyo waxaan u sheegaynaa inaannu xadhigaa ka xunnahay, hantida halkaa gashayna aanu leenahay, idinka iyo annagana ay naga dhaxay, Somaliland oo dhamina leedahay.
Waxaanu aragnaa arrin aan habboonayn. Haddii ay xukuumaddu amara khaldan dadka bermageeda u yeeli weydo, iyadana bermageeda loo yeeli maayo. Waa inay xukuumaddu dadka kala fahantaa ee kala garataa. Shakhsigan oo kale ma aha shakhsi sida tuugta intaa la qabto meel meesha tuugta lagu xareeyo lagu ridayo. Waxa weeyaan waa qof mudan oo mudanka dalkan ku jiro, maalgashada ah oo ganacsada weyna. Ma aha markaa in dee loola dhaqmo sidii qof ama qof dilay ama criminal ku jira. Waxaanu leenahay nabadgelyo darray arrintaasi keenaysaa markaa shakhsiyaadka noocaasa la qabto. Waxaan leeyahay si degdegoo bilaa shuruuda ninkaa ganacsadaha loo sii daayo, dhulkiisa iyo arrintaa taaganna ha laga daayo. Waa waxa laga wadaa meesha ma aha laba waraaqood bay xukuumaddu qof bay laba nin bay waraaq isku meel u soo siisay, ay leedahay kana adigaa leh, kana ku jira adigaa leh. Bal markaa miyaan ahayn inay labadoodii isdilaan? Soo ugama jeedo markay labadeediiba waraaqan qof labadii qof waraaq dhul isku mid a hal laba waraaqood soo siisay tirahdaa adna waad leedahay, adna waad leedahay. Waxa weeyaan taas waa la garanaya waxa ka dhalanaya markaa oo mid walba dhahda sharcigeedii aniga sita.
Ka xunnahay xadhiggaa dhaca ee ganacsadaha, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu halkan isugu nimi inaannu ka hadallo, inaannu cambaarayno xadhiggaa ganacsadaha la xidhay, inaannu cambaarayno iyo ciddii xidhayba. Waxaanu leenahay ganacsadahaa si shuruud la'aana ha loo sii daayo. Hantidiisana waxaanu leenahay hantida asagaa leh, horaa loo siiyey. Dadka laysku garaacaya ha la kala daayo, dowladdu ha kala dayso dadka isku garaacayso.
Anigoo guddoomiye ah, waxaannu ku midaysannahay oo si midaysan u cambaaraynaynaa horta xadhigga ganacsadaha Cumar Caydiid la xidhay. Waxaanu leenahay bilaa shuruud ha lagu sii daayo. Waa kow. Waxaannu ku midaysannahay hantida yacniga madaxweynuhu uu kolba nin u soo magacaabayo inuu leeyahay Cumar Caydiid oo labadii isaga iyo dowladdii ka horraysayba ay siiyeen. Hanti ummadeedna wuu dhisay ninkaasu, hantidiisiina wuu geliyey. Ma qabato markaa in lagu xagagto afarta koonaba waddaa ka marta baarkinkaa yaree bannaan ee baabuurku awalba istaagi jiray. Tiyaatarku berigii uu furnaaba, faqashta ay dowladdu jirtay uu furnaaba, halka keliya laysu taaga tiyaatarkay ahayd. Arrinkaasuna waa hantidaasuna waa hanti Garxajis. Haddii yacniga laga wado in Habar Yoonis iyo Ciidagale isku dhacaan, isku dhici maayaan.
Ta kale hadalka odayaashan ayaa ku soo beegmay xilli maalmihii u dambeeyey uu madaxweynaha Somaliland ku sugnaa magaalada Burco, halkaasi odayaasha reer Burco ugu gudbiyeen cabashooyin ay kaga soo hor jeedaan xadhigga ay xukuumaddu kula kacday ganacsada Cumar Caydiid. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.